Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka soo degay diyaarado xamuula oo hub aad u culusida oo ka kala yimid dalalka Bakistan iyo Shiinaha. Diyaaradahan ayaana taransa ku soo maray Abu Dhabi, iyadoo dowladda Abu Dhabi ay gebi ahaanba ay qayb libaaxda ka qaadanayso dagaalka ee lagula jira Eritrea TPLF, siday garab weyn uga siin lahayd ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa kulan la qaatay albaabadu u xidhan yihiin safiirada Shiinaha iyo Pakistan. Abiy Axmed ayaa mar kale door bidaya dalalkan inay badbaadiyaan dagaalkii hore TPLF u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo dowladda Turkiga iyo dowlado badan sida Imaaraadka iyo dalka Ruushka ay qayb libaaxda ka qaadanayeen sidii Abiy kursiga loogu sii hayn lahaa. Maantana wuxuu door biday Shiinaha iyo Pakistan, si weyn ayuuna ugu calacalay. Ra-iisul wasaaruhuna waxaa la yidhi jilbaha ayuu u dhigtay in ay diyaaradaha casrigaha ee labadan dal ay isticmaalaan inuu gebi ahaanba la siiyo. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay xogaga TPLF iyo dowladda Eritrea inayna u soconin dagaal iyo cabasho ay Abiy ka yihiin, uu yahay mid dalka Itoobiya lagu burburinayo, gebi ahaana magacii Itoobiya saaxada siyaasadda lagaga saarayo. Sarkaal sare u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in loo socdo burburinta Itoobiya, gebi ahaana la kala dirayo dalka, qorshuhuna uu kaa yahay, shacabka Itoobiyana looga baahan yahay inay gebi ahaanba badbaadiyaan dowladnimadooda, loona baahan yahay inay daayartus ka xaadirso wir furimaha, gebi ahaana tallaabo culus dhowaan la qaadi doono. Sidoo kale jenaraalka guud ee ciidanka dalkaasi Itoobiya waa Birhanu Juula ayaa yidhi diyaar garow baanu gallay ballaadhan, mana jiri doonto inay xooga qaswadayaal ah ay ku sugnaadaan gudaha dalka Itoobiya. Arrintan ayuu ula jeeday baa la yidhi milatariga dalka Eritrea ee ku sugan gudahaan dalkaasi Itoobiya, deegaano badanna kaga sugan sida waqooyiga oo ah gobolka Tigray iyo dhanka gobolka Raaya oo iyadana ay ku sugeen ciidamada dalkaasi Eritrea. Sidoo kale dhanka iyo deegaanka Soomaalida weli waxaa ka soconaya diyaar garowga ballaadhan ee loogu diyaar garoobayo wafdiga heerka sare ah ee dhowaan soo gaari doona kana iman doona dhanka iyo Addis Ababa. Wafdigan ayaa la sheegay inuu hogaamin doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayna booqasho ku tegi doonaan kalimaha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada kale aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku hayaan gobolka Sanaag iyo midaynta SSC Khaatumo iyo Maakhir ayay Puntland wacad ku martay inay ka dhigi doonta cashir lama ilaawaan ah, gebi ahaana uuna hirgeli doonin rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa deegaanadaasi inay maamuladan ay midayso, maamul xooganna uu ka soo baxo inta udhexeeya Puntland iyo Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa dhaqaalihii abid ugu badnaa ku bixinaysa lacag lagu sheegay cadadkeeda inay gaadhayso ugu yaraan 4 milyan oo doolarka Maraykanka inay u isticmaali doonto sidii gebi ahaanba iyadana barnaamijkan ay qayb uga qaadan. Puntland bayna garab weyn siinaysaa baa la leeyahay, waxayna diidan tahay awoodda dowladeed ee ka soo socota inta u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ee warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Gooni oo fadhiya dhanka midig. Gooniow, ee soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa dagaalka Puntland iyo dowladda Soomaaliya isku hayaan gobolka Sanaag iyo waftida ku qulqulaya halkaasi, iyo Puntland oo ciidankii ugu badnaa halkaasi kusii daabulaysa, iyadana muuqaalada lasoo baahiyey, iyo madaxweynaha Puntland oo sheegay inuu dagaalkan uu noqon doono mid ay maaragtay dowladda federaalki iyo ay si weyn xadhkaha u kala furan doonaan iyo maamulka Puntland. Taa waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaan tegaynaa dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya iyo abaabulka ciidan ee halkaasi ka jira. Gooni, sidoo kale haddaan kugu daro, dalka Jabuuti go-doon buu wajahayaa baa la yidhi. Nimankii Tigrayga iyo Eritreyaanka ayaa waxay ku hanjabeen inay jidka jari doonaan hadduu sidaasi wax kusii socdo oo Abiy weli isa sii adkayo inay jidkaasi jari doonaan. Gebiahaana ganacsi badan baa istaagi doona. Waxaa la arkay gaadiid aad u nin darawal oo lagu wareystay jidkaasi ayaa yidhi cabsi weyn baan muujinaynaa oo gaadiidku waxaan ka baqaynaa inaan go'doon gallo, halkaasi ay xidhanto oon ku go'doonsanno in inta Jabuuti iyo Itoobiya udhexaysa aan go'doon ku gallo oo halkaasi ay dhibaato jidkaana naga go'aan ka baqaynaa buu yidhi baa la yidhi. Ninkaasi darawalkaa sheegay digniinaan naloo soo diray buu yidhi, oo la yidhi buu yidhi gaadiidku hala kala fudaydiyo oo yan saxmad weyn yaan imanin, khatar baa taagane. Laakiin waxaan tagaynaa Addis Ababa. Addis Ababa waxaa ka soo degay diyaarado xamuul aha oo hub badan wada. Waxaa la yidhi Diyaaradahan Abu Dhabi bay ka yimaadeen, laakiin waxaa laleeyahay hubkan meelo badan baa laga soo daabulay, sida Bakistan, Indiya iyo dalal badan. Durba waftiyo badan ba Abiy diray baa la yidhi oo qayladhaan aha, oo de Etoobiya markastoo ay dagaal galayso dalal baa badbaadiy. Dalalkii waagi hore Turkiga waxaa badbaadiyey dowlado kaleete. Maanta wuxuu door biday baa la yidhi Abiy Axmed Shiinaha iyo wuxuu fariin u kala diray baa la yidhi iyo Bakistan. Ra-iisul wasaaruhuna shir albaabadu xidhayin ayuu la yeeshay labada safiir oo Addis Ababa ku sugan, jilbuuna u dhigtay baa wuxuu yidhi: maanta haddaad badbaadisaan ood isaan diyaaradihii casrigahaa, ilan Abiy ciidan u dagaalamaayo, ciidanku waa Oromo. Marka Gooniw, say kula tahay inuu maanta Bakistan iyo isu dhibo Shiinaha? Ma kula tahay inuu ka guulaysanayo Eritrea iyo Tigray?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed qaabkiisa waa qaab la yaab leh. Maalin wuxuu leeyahay dhaqaala haysanaa, waxbaan dhoofinaa, Etoobiya waa isugu shuban tahay oo cid la hadli karta male, diyaaradaha haysanaa, 2 milyan oo ciidan haysanaa, mar saasuu ku leeyahay. Marna wuxuu leeyahay Maraykan oo naga soo gaar, xaalkaa nagu adag, waa weerarsannahay, jahwareeraan ku jirnaa, dhan walbaa nagala soo weerarayaa, nolosheena halisa ku jirtaa. Mar wuxuu leeyahay Bakistan iyo waxaan la xiriiray China oo dhaqaale siinayo oo aan meel fiican isla maraynaa. Mar wuxuu leeyahay Ruushkan Burhano Jula u dirno, dhaqaale aan kasoo qaadanaynaa iyo saanad military. Mar wuxuu ku leeyahay Midowga Yurub aan isku dhiibnay oo ayagana na taageerayo. Abiy Axmed meel oo fadhiya ma laha ninka, moogtahay. Waxaa waaye Abiy Axmed gabar guurdoon oo noqday. Gabar guurdoona markay nimanka ay guurka ay raadinayso, marba nina dooratay, war ninkan, war maya kan Ha, marba miday tijaabisay, war kankii ma aha.
Marba kuway tijaabisaa.
Marka waa ku yabaale Abiy Axmed, marka noloshii ku yabaalayba meel oo qabtoo la'yahay, maalinba intu ku ordaa, maalinba intu ku ordaa. Marka Abiy Axmed qaabkaan anigu ujeedo qaab Etoobiya lagu sii maamuli kara ma aha. Waa qaabka uga bixi lahaa siyaasadda, waa qaabka Etoobiya ku burburi lahayd, waa qaabkii Soomaalida dowlad deegaanka ku go'i lahayd, Tigra ku go'i lahayn, Amxaara ku go'i lahayn, qowmiyada dalka Etoobiya ku kala go'i lahayn. Waay qaabka hadda wax ku wada. Etoobiya midaysan ma jirto, isku imaatin ma jiro, heshiis ma jiro, isfahan ma jiro. Caalamkan oo wax ka dhadhicinayna Abiy Axmed inuu baxo way rabaanba. Abiy Axmed inuu meesha ka baxo ay baraadinaya. Hadda sida Xasan Sheekh loogu dhegan yahay oo nimanka baarlamaanka iyo nimanka maxaa loo leeyahay ninkan Xasan Sheekh mucaaradka ku dhega loo leeyahay, caalamka Tigraag iyo waxay ku leeyihiin Afaano ku dhega ninkan ee meesha ka saara. Marka adduunku ma rabo nin 5 sano, 6 sano, 7 sano joogo, waxbuu fahmaya. Waxaa laga yaabaa inuu shanta sano kale ama 10-ka sano dambe inuu isbeddel keeno. Marka Africa iyo wadamada maxaa la Asia looma ogolo inuu qof iska joogo, laakiin waa la ogol yahay. Xataa sooma arkin hadda marka Yurub iyo Maraykan iyo Canada marka la yihahdo isbeddel deg dega dhaco, waxaa loo diidan yahay qofkan inuu wax fahmo, iskala joogo, siyaasad iskala qabsado, weligiis uu iska tagin dictator noqdo. Marka gaalada taasay aaminsan yihiin. Waa aragta Ingiriiska hal sano gudaheeda saddex ra'iisul wasaare isku bedel. Marka dhaqankaas camalay rabaan. Ninkan waxaa waaye Africana ninka ku dhega, waa aragta ninkii la dhahaya Cumar Xasan Albashiir oo iska haysta muddo 21 sana, 27 sana. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle 89 sano sii maraya, Yoweri Museveni 30 dhowr sano maraya. Africa waa aragtay Robert Mugabegi baktin jira meeqo marayay? 50 sano ka badan oo marayay. Robert Mugabe hadda meeqo, baalka ninkaa la yihahdo Paul Kagame Rwanda meeqo maraya? War lama kala Africa waa laisaga dhagaa. Marka waxay leeyihiin dictator intuu soo bixi lahaa hala cuno ninkan Abiy. Marka in meesha laga saaro waxaaba doonayaba caalamkaa doonaya, oo Maraykanka iyo reer galbeedku waxay leeyihin ninkan sidoo ku bixi lahaa lagu fikira. Amxaara gal, nimanka la yihahdo Eritrea iyo balaayo kale ha galaano, bahasha ha fashilanto, Abiy Axmed meesha ka baxo, xukuumad cusub hala dhiso. Taasay aaminsan yihin. Marka Abiy ama ha dhaho Bakistan ha la heshiiyey, ama ha dhaho China ha la heshiiyey, ama habartiya la heshiiyey, wax dhaq lu qaadi kara male. Caalamka arkaysid isuma gurma karo, hub hoos kaga dhiibi karaa mogi. Hubna haddii lagu dhiibo dee cid ku dagaalamadaa la rabaa. Hubka Oromo haystaa ninkan wax ku dagaalamaya. Soomaali haddii loo dhiibo hub, hadda waa dowlad deegaanka degan, hub haddii loo dhiibo aad u dagaalami lahay. Canfarta sidoo kale waa dagaalamay, Tigray sidoo kale waa dagaalamaya. Laakiin aduu Oromo hub u dhiib, qoryaha inta daadiyaanay tahriibayanba.
Hubkay ba gadanayaan.
Hubka inta gataana Sacuudiga iyo Maraykanka majara ka noqonayan iyo Yurubtaas. Isma dhibaayanba nimankaas. Qori u dhiib, tababar geli, madaxa ka xeer, wareeji, hal sano wareeji, aad dhiiq geli.
Tahriib muku dambeyn.
Saa rabta tahriibkii ku dambeeya lewa. Marka Oromo ummaddiisa weerarin, Abiyina waa un la mid. Hadduu maanta Abiy xil hayn naftigiisa hadda sargaal oo ahaa oo ciidamada ku dhex jiro halkaa mushaar ka qaadanaya, hadduusan Abiy askari caadi iska ahaa mar hore tahriibi lahaaba, saa aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Gooniow, isla ciidamadan gobolka Cafarta ku sugan ee Tigray iyo Eritreanka lagu sheegay ee dowladda Etoobiya ay cabsida weyn ka muujinaysa, ay handadaysa, u hanjabayso, ayaguna waxay ku hanjabeen inayba jarayaan waddada Jabuuti, Jabuutina godoon geli doonto. Dowladda Jabuutina walaac bay muujisay. Gaadiidka halkaasi ku safra ee xamuulkaana waxay sheegeen in loo sheegay inay digniino ay soo gaadheen, ay aada u cabsanayaan. Marka ma laga yaabaa jidkaasi inay dalka Jabuuti godoon uu galo oo asna jidkaa Jabuuti laga jaro?
Jabuuti haddii jidkaas laga jaro, Jabuuti go'doon ma gelaysa, Etoobiya go'doon gelayso. Sababta dadka nooliga iyo qotodururiga loo keeno waa dadkan Itoobiyaanka 120-ka milyana gaajada hayso ayaa loo baahan yahay, maxaa la yidhi, in la quudiyo. Haddii marka hal isbuuc ama 10 beri ama 20 beri jidka laga jaro, Jabuuti canshuurtii aan ka maqnaatay mogiye dhibaato ma qabaan. Waxa dhibaato qabo waa dadkan meesha dhooban waay oo xisaabaadka isku dhibsanaya, ganacsigooda, noloshooda meesha ka baxayo, oo cadiskii iyo maxaa la yidhaha canjar Itoobiyaankii wixii meesha ka baxayaan, oo wixii ay ku noolaayeen meesha ka baxayaan, sababtoo meel waxa usoo degayaan male. Baqaarada inta ku jirta hadday hal isbuuc cunaan nimankan waa koronkoro, baahi hayso damaysina inta ku jiraan baqaarada hal isbuuc, isbuuc kadibna baahi waa lasoo fiirina, beeraha waxaa la cuni doonaa cagaarka saa u malaynaya. Marka haddii waddadaas ay xiraan Tigreega iyo nimankan yidhaha Amxaarada, hadday xiraan, dhibaato waxa ku qabta dowladda Etoobiya, sida kufur laheedna ayadaa laga rabaa. Marka Jabuuti canshuurta ka baaqanaysa dheeliga ay helaysa mogiye, wax dhibaato oo Jabuuti kaga imaanaya ma jira. Canshuurtaasna bil iyo 2 bil waa iska sugi kartaa, sababto hadda fiiri waddadan tareenka oo diyaarsan oo lasoo maro oo badeecooyinka lagu keeno waa waddo muhiim ah, meel kale hadda ka diyaarsantaa male. Berberada waxa sheegaa waa iska af Soomaali, waddo oo fiican oo u furan male. Wax gaadiid yar lagu keeno mogiye, wax oo tareen iyo ma lagu keeni karo. Waddooyin fiican oo toosan oo laami ah oo Jabuuti wax ka soo qaado waa Jabuuti keliya. Dhankan kale waa buurale iyo hoobaal iyo dhankan Berbera haddii la aado waana dhowdahay, waana buuro, baabuurta waa guddoomayaanba, nolol fiican ma laha. Marka saan is leeyahay halkaas ayay baashu jirtaa. Jabuutina hadday sii socdo waddo la xiro, Etoobiya dhib ku qabto, Jabuuti dhib kuma qabto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa Eritrea Tigrayga ku eedeysay inayna u soconin Abiy Axmed khilaaf kala dhexeeya uu yahay burburinta ee dalka Etoobiya iyo inay gebi ahaanba qaaradda laga tirtiro dalkii la dhihi jiray Etoobiya. Wasiir u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaana sheegay inuu qorshu yahay burburinta Etoobiya, Eritreana uu ka buuxo nacayb aada u badan, aynana diidan tahay dowladnimada dalkaasi Etoobiya, aynan u adeegsanaysaa baa la yidhi jamhado manaxariistayaal ah oon ka naxaynin dalkaasi Etoobiya, midnimaduna ay dhibayso. Gooni baan ku celinaya. Gooniow, Etoobiya waxay leedahay Eritrea nacayb baa ka buuxa dalweynaha Etoobiya diidan tahay oo waxay rabtaa dalkan oo dowlado yar yar ay rabtaa. Maxaa ka jira?
Dee Eritrea way rabaysaa dowlada yar yara. Sababta u rabaysa waxay tahay marka adiga tiraa baddooda anaa iska lahaan jiray oo baddan anaa lahaan jiray, markaa tiraahda dib aan usoo ceshana, Eritrea waxay ku qasban tahay inay dagaalanto. Dabaabaadkeeda la soo baxday, hub baa usoo degay isbuucan, hubaa u degayay, taangiyo iyo hub waaweyn ay keensadeen, diyaaraday keensadeen. Eritrea dagaalay diyaar u tahay, gobolka Tigreega gashay ee ku baashaalaysaa. Dagaal hadduu dhacana adiga kusoo weeraray, waa wax fiican waay, waa sababta dhulkooda inay difaacdaan waay. Ciddi cid duulaan ku ah aqalad wadamogiye, cid dhulkeeda haysato cidna duulaan kuma ah. Eritrea intaas sanay joogtay, 30 dhowr sanay joogtay, welina Etoobiya iskamay soo weerin ayada, laakiin Etoobiya ayaga weerartay. Markay xornimada qaateen Etoobiya Melesaa weeraray, wuu ku fashilmay. Waatii markii dambe caalamku yiri nimankan waa go-ena ka taga la yiri. Hadda marka Abiyaa rabo inuu waddadii Meles oo maro kale inuu maro rabaa. Maritaanka qaabka u maraayana qaab oo maxaa la yihahdaa oo ku guulaysan kara ma ah, sababtoo Oromo 1 milyanaa sheegaya, 10 milyan oo Oromo hadduu soo geliyana meydkaa badanaya mogi, waxba ma soo kordhinaya. Raqday badanaya, raqda.
Raqday badanayaan.
Ha, raqday meesha ku badinayaan. Marka Eritrea inaad dagaalanto, difaac gasho, dhulkeeda xirato, Abiy Axmed iyo wuxuu sheegaya qashinkiisana iska celiso xaqa u leedahay, sababtoo duulaan cidna kuma ah, laakiin dhulkeeda difaacanaysa waana karti iyo geesinimo iyo awood loo baahan yahay. Soomaalida naftigeeda saasoo kale loo baahan yahay in dhulka la difaacdo, la midoobo, Soomaalinimada shaqeyso aa la raba. Laakiin qabiil hebel asaan intaa liiga soo galay, intaa maalin lagu hayo, waxaa nolol ma ah.
Wuu mahadsan yahay Gooni Khyaare. Welina waxaa sii soconaya handadaada wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ay dirayso. Wax tallaabo ay qaadaanna male, ciidamadooduna weli way daabulayaan, goobo cayiman ayayna ku ururinayaan. Kolba wixii kasoo kordha ee gobolka Canfarta xaaladiisa aadka u cakiran iyo qaxa soo wajahay shacabkaasi halkan ayaa idigu soo gudbin doonaa. Dhanka deegaanka Soomaalida haddaan tagno, weli waxaa socda diyaar garowga ee lagu doonayo wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inay kusoo gaaraan deegaanka Soomaalida. Cagaarin wax loogu magacdaray ayaana ka soconaya deegaanka gebi ahaana magaalada Jigjiga iyo laamigan dheer isku xidha ilaa qor Qabri Dahare ilaa magaalada ayaa waxaa ka socda maaragtay dayactir iyo hagaajin iyo beerid dhir lagu beerayo.